Ooyinta suuqa dhexena waxba ha taaban, waxba ha taabanin, iska aamus. Suuqa dhexe hadday degaan, suuq dhexe hadduu jira de anugu maan arag weligay, ama suuqa sare ama suuqa hoose, labadaas baan aqaanaa. Suuq dhexe maxay yahay? Waa af Soomaaliga ayaa kusoo daray meeshaas, barigaa laga yaqaanaa miya? Balaa ay isku dhacday. Waayo waxaa loo codeeyey suuqa hoosaa loo codeeyey. Okay, oohinta suuqa hoose, qosolkuna suuqa saruha. Waay, waa la codeeyey, ma arkaysaan? Shaashadan hala garaac. Guys, come on, come on, come on, come on. Okay, waxaa loo codeeyey nimanka Hartigu waxay degaan markaa suuqa hoose ee sii godan ayay degaan, sii godan, sii godanta suuqa hoose ayay Ceerigaaba ka degaan. Maxaa suuqa hoose geeyey tow? Waayahay, horta weerarka run baa wanaagsan, waxba yaa la xanaaqin. Garxajsow, runtaa laysu sheegaya maanta. Shalayto waxayn meeshaa ku dilnay shacab aad u badan, qaarna waa la qafaashay, 25 qofna waa la qafaashay, ilaa sideed qofna waa lagu dilay meesha. Afar baa la sheegaya xalayto, laakiin waxbaa soo kordhay. Meesha suuq baa shalayto laga geystay. Haddaba cidda geysatay yaa ahayn? Ma ciidamada qarankay ahaayeen? Waa mar dhaweyto waxaa hadlayey booliskii, inkastoona nimankaa wejigooda aan ka shakiyey markay hadlayeen, oona malaynayo inay been iyo waxay sheegayaan, laakiin waxay sheegeen in dadka shalayta laayay. Horta way qireen, waxay qireen in dad shacaba oo maqaaxis ka fadhiya oo ilaahooda suciida oo shaahaynaya ama qaylayaba maqaaxi fadhiya in xabad afka laga geliyey, in xabad maxay afka laga geliyey ayay sheegeen. Gardaradana ay qoladaasu lahaayeen. Boolisku waxaabay ku leeyihin, ma garanaysaay, waxay ku leeyihiin waa in lasoo qabtaa nimankii waxaa sameeyey, qalad bay sameeyeen, waanay qaldayin baa laleeyahy, ma garan. Marka waxa weeye halka waxaad ka cadday waa ka garanaysaa in shalayta nimankaa la weeraray. Waaya, waxa kale oo jirto la caddeeyey in dumar lagu laayay meesha. Waxa kaloo jirta shalayto in meesha ay ka dhacday robbery ama, magaranaysaayey, burcadnimo, dhaqaale la qaatay, hanti la ursaday, embezzlement, nepotism, corruption, robbery. All these fucking are what hammered Ceerigaabo. Waxaasoo dhan waxa Ceerigaabo curyaamiye weyn. Waayahay, arrintaa iyada ah waxa weeye nimankaa shalayto waana la laayey, dadkoodiina 25 baa laga hayaa. Nimankii Harti waa lagu soo ruuxay. Runta wanaagsani, meeshaa shalayto si xun baa lagu laayay. Waa ka xunnahay, tacsida waa dirnay, magtiina waa naga diyaar, magtiina waa naga diyaar. 25-ka nin ee la hayo si deg degaa loo sii daayo. Waxaa u haysataan anugu garan maayo. Dadka sii daaya oo dulmiga joojiya. War 100 jeer ba aayadood baan idiin sheegnay. Suuratu Xujuraat ma dhegaysataan miya? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Xujuraat ku leeyay. Warya, aayadda ka horeysana waad garanaysaa. Waay, guddidu way mahadsan. Beesha Garxajis waxay sheegeen in nimankii huwantaha lagu ruuxa shalato. Nimanka gacansaar baanu lahayn, arrimo badan baa naga dhexeeyey, qaladka innagaa heshiiskii jebinay markayn kursigii fuulnay. Ya waryaa dhaheen nimanka ma markii kursigii aan fuulnayba ayaa magaraysa ay nala raadinayay kursigan buurta u kornay, iyaguna xagga magaras hadda magaranaysa way isfahmaysaa arrimihii miyaa nimanka miyay waa ballanfur. Waxaasoo kale shareecada Islaamka waxaas ma ogola. Nimanka marka kursiga u fuulnay ilaa waxa weeye wayna caawiyeen, xaggaa ka sheegi maaye. Adoo arrimo badan baa nimanka inaga dhexeeyey. Ahey, huwaney, huwan waa lagu arrintaas garta haddaan qaado, huwan waa laga gardaray. Kursigii baynu haysanaa, dowladdii baynu haysanaa, hub baynu helnay. Meeshana hub badan baa soo galay baan maqlay. Waxaan dadka loo lalaynaya anu waan garanaya. Dhalinyartan hubka gacanta, hubbaa gacanta u galay, wallaahi been ma. Hub badan baa magaalada soo galay Ceerigaabo. Cidda keentay anu ma garanayno. Ma ina Kaahin baa keenay? Ma Muuse Biixi baa hub kusoo daabulay meesha? Waar magaalada way camirantay, saasay circiiraysaa, soo mad garan. Booliski waxay taageen ilaa hadda iyo milatarigii hubka yaa siiyey, yaa siiyey mooye de adigu weydii. Dhalinyartan ilaa shalayta dadka guryaha ka soo saaraysay ee guryaha magaranaysaa ee xabadaha la dhacayay askar may ahayn miya? Waxan hubka cidda soo siisay ha la sheego. Magaalada Ceerigaabo hub badan baa soo galay. Waxa weeye Hartiyow, waa maqlaysaan, anigu waxba idin qarin maayo, wallaahi been maha, wallaahi hub aad badan baa soo galay.
Waxaana waxaa ka dambeeya, anigu waan ogahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi meesha way kusii dhooqaysanayaan. Waa la dhooqaysanayaa, wax walba waa la samaynaya, dadka madaxa laisu sii gelinaya. Habeen walba rasaas baa meesha ka dhacaysa. Marka la war rasaasta yaa rida, yarkaadiya rasaastan waa la yaabay. War rasaasta yaa rida baa la yidhi. Ya rasaasta yaa ridaya? Lama garanayo cid ridaysa. Habeenkii baa rasaas u dhacaysa. Dadka la laayay waxaa lagu leeyay ilaa hadda dadkii la laayay lama garanayo. Yay haayeen? Dee dhalinyaray haayeenoo meeshay marayeenoo booliskaa soo qabanaya. Waxba soo qaban maysaa, anigu waan ogey. War wax alle waxa la soo qabanaya ma jirta niyo. Anigu waan ogey niyo, dadkan way baxsadeen, dadkana way baxsadeen. Maayirkii baa hadlayey, ina Xaaji Nuur baa hadlayey, waxaa hadlayey barasaabkii, guddoomiyihii, wixii oo dhan waxay sheegeen tacsiyun bay direen. Ma tacsiyun baa lagu jiraya markaa? War hartigan la laynayo, nimanka lagu laynayo meesha Warsangelina waa la laayay. Nimanka Naaleeye Axmed iyo Maalinguur iyo nimankii ugaadhiyahan iyo nimankii fooqaqa lahaana waa la laayay. Dadkana magaalada soo deegaanku maaha, maxaa loo laynaya? Waa qalad, qalad weyn waxaan soo maad garan. Booliska hadday run sheegayaan inay amniga gacan bira ku qabtaan bay, gacan birayna ku qabtaan bay, soo maad garan, oy dadkan yidhaahdaan war caadi ma lay maqlaya? Caadi ma lay maqlaya? Saaka waa xanaaqsanaya waaye, saaka waa guduudana, waa xanaaqsanaya saaka. Shaashadda hala garaaco. Runtaan dadkan u sheegaya saaki, runtaan u sheegaya. Anigu been layguma imaadeen. Waa lay maqlaya soo maa? Ahey, hadday la soco. Waxa weeye adeer, amniga waa in gacan bira lagu qabtaa. Inaan yaroo xabad qori sita hadduu dhigi waayo, waa in halkaa laga joogtaa. Dadka waa inaad u kala eegin. Kan baa hartiya ha la dilo, waa qalad. Ka kale isagoo laftiisa Isaaqi qoriga sitaa waa ina ku dhufataan. Meesha idinku ma maamushaan miya? Maxaa ciidan ka badan meesha loo geeyay haddaanay magaraysa meesha law and order aanu ka jirin? There is no any law and order, nidaam kala dambayni ma jiro meesha miya? Ya maxaa meesha galaad leedahay? Balaaya gashay meesha, waa balaayo dhan baa gashay. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda dabka saara, live goolkana hala qarxiyo. Suldaanku waxa weeye cumaamadiisii buu sitaa saaka, tolkiina runtii uu sheegay. War ma markay madaxweyne helnay ayay nimankii kusoo kala qaban? Ya markay madaxweyne doorannay ee intii oo dhan la raajinayay ay noo soo hambaleeyeen, ay yidhaahdeen nimankii maanta ya tolkiinahi maanta maashii bay heleenoo culays baa laydka dulqaadaya wax walba. Miyaa hub cusub meeshii la geeyey? Hubkan cusub cidda keentay waa Muuse Biixi iyo Kaahin. Annagu shaqo kuma lihini, maba garana waxaan meesha ka dagaalamay xataa. Yaa garanaya? Waa Cabdilxaamida. War waxba maaha, beenta jooji. Waryaa, war u kaadi. War waxaan meesha garanaya yaa dee meesha ku jira? Ma reerkii ruwaayadda baa ku jira tol? Anigu waan yaabanahay reerkii ruwaayaddahaa, reerkan foorkee la leeyahayna farhaan ka qaadana gebigoodaba. Xisbigoodii kaahna waanu soo saarnay. Waxa weeye magaraysaa, Xirsina guddoomiyaan uga dhignay. Reerkan fidnada wadaniyo naga reebaniyo naga daa jeeganna dooni mayna, naga tag, balaayo kugu dhacday. Ya waryaa, qoladii hartigi baa la weeraraya maalin walba, sideed qof baa la dilay. Waa qalad waxaasoo kale, dhigbax weyn waa arrintaas. Aad iyo aad baan uga xumay. Anigu suldaanka labada beelood baan soo man garan. Qalad weeyaan waxaan la wado. Waana la isku keendiraynaa kolba inta dad wada leeyahay reer hebel baa dilay, reer hebel lama garanayo. Waxaan ciyaalkan mays waa waxbaa la soo cabay, dad wax soo cabay baad wax laayiniyo. Dadkana way sirqaansanaayeen. Anigu berigi hore waxaan moodi jiray in la idhaha hartigaa wax soo sirqaama. Dadkani dad ka dhacsan baa ahayn. Shalayto dhan hooya la caayay, waxbaa dad baa la laayay, waana la baxsan. Booliska waxaanu sheegayaa amniga gacan bir haddaydan ku qabanayn oo aydan ma garanaysaa ninka qoriga sita soo qabanayn, maxaa boolis ka tihin markaa? Ya maxaa boolis ka tihin? Waa in qof walba, reer walba waa in la qabtaa oo in qoriga laga qaadaa. Ka amarka diidana waa in halkan laga joogtaa. Reerku doono ahaado, hadduu maca Garxajis yahay mag ma laha, hadduu 4K yahay mag ma laha. Waxa weeye qof wada qori sita, cidda qoriga sitana waa la garanaya. Runtaa wanaagsan, dulmigu ma wanaagsana. Anigu dulmigu idinkuma soo cabtumayo. War cidda qoriga sitee loo taag laayay waayo? Bal shaashadan gara. Okay, bal dadka bool dhigayso. Waayahay, idoor baa loo taag laayay. Qosolka taabta niyo. Idoor baaba loo taag laayay. Waa idoor baa loo taag laayay, waa qosolka. Ciddan loo taag laayay waa iyo imika waa iyo in laga fadhihi laayay magaalada, in laga tukan kari laayay, ee ummadii magarasa ka shaqa tegi lahaday waa iyo. Maxaa dadka dhakada la iskaga saaray? Ya haa, qosolka waa idoor. Kan kale waa magaraysaa, waa waxa weeye waa huwan qosolku, oohintu waa huwanta. Haa.
Nimankii huwan waa lagu soo ruuxay, wallaahi bilaahi tallaahi, huwan waa lagu soo ruuxay. Soo mad garan, sideed baa laga dilay, dhowr iyo 20na waa laga qabsaday, magaaladiina waa la boobay, wixii hodheel la boobay, bakhaar la boobay, sharaabka la qaadanayo. Maxay sharaabka ceebtu waxay waxaas? War dadka ceebta noocaasa noo soo jiidaya waa ayo tolo? Inan gumeedadan, inuu gumeedadu dhalay maxay ahayd? Reeraha sharaabkii waxaa meeshay horta kaftika waa naga xidhay. War iga demi, wax iska demiyaa gebays, wallahi waa iska deminaya baa damban ya wataas. Waxa weeye haddaba waa laydiin soo socdaaye. Horta waxaan arkayay nimankii huwantu waa soo baxeen, iyaguna waa diyaar, way xanaaqeen saaka. Xataa caaqilkoodii berigii hore nabadda ka shaqayn jiray, nabaddii waxay yidhahdeen dooxa ka qaata. Wallahi way diideen nabaddii, wallahi. Waayo waxay yidhaahdeen shacabkaygina waa la laayey, alaab magaraysaay, hantidaydina waa la boobay. Waayo qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa la boobo, xaq wuxuu leeyahay inuu dagaalamo. Way diideen maanta, waa wada xanaaqsan yihiin wallahi. Salaadiintoodii, raggii garaadada ee weligood aan magaraysa iyagoo caytamaya la arag baa saa ka caytamaya. Way ka xanaaqeen arrinta, aad bay uga xanaaqeen. Waad arkaysa ninkii inaa muxuu ahaa ninkii askar buu ahaa magaciisu, afhayeenkii SSC magaciisu muxuu ahaa? Isoo qora. Wuu hadlayey. Horta xaaladii meel xun bay maraysaa. Nimanka way soo huburaysadeen, waanay soo jeedaan, gawaadhidooda xataa saaka way soo baxeen. Ya idinka haddaba waxaan faraha la galay isdifaacadii, anaga ha ii soo qaylisana. Ya ciidamada jiita dhisigiisa ee jooga Qoruligeedna lama soo fasaxayo, lama soo fasaxayo, fasax ma haystaan. Dad shacabaa layseen, waa laydiin soo socdaa, isdifaacadii ha soo yaacyaacine. Firdhiina wuxuu yidhi waa fasaxaya buu yidhi Firdhiina. Wallaahi saakay hadlayin, dhammaantood way hadleen, waxay yidhaahdeen.